Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo gabadhii ciidamada isku soo sawirtay oo caytamaysay oo tiri Laascaanoodna annagaa iska leh, xaaqinka qaadatay, ree Awdalna caysay iyo ree Laascaanood labadaba ciidan ku sheegtay. Horta gabadhaas baan rabaa maanta inaan ka hadlo. Barnaamijkan dadka cusub oo na daawanaya waxaan dhihi lahaa noo saara subscribe, like. Haddaan kusii socdo, waxaan rabaa inaan ka hadlo gabadhii ciidamada isku soo sawirtay. Ciidamadan RRU baa la yidhahdaa iyo waa ciidamadii laga baqayay iyo waxaas. Anigu gabadhaas waxaan u arkaa waa gabarh lasoo diray oo la yiri reer Laascaanood kusoo dhaga hadal in la yiri baan u gartay. Xaaqinka markay qaadanayso leedahay dhulka annaga iskale waa xaaqayna ee leedahay, oo reer Laascaanood, nimanka reer Laascaanood iyo dumarkaba ay caynayso. Gabadhaas horta magacay wadato iyo ayada say u hadlayso laba islamaha. Gabadhaas gabadha akhlaaq ka muuqatana ma aha. Xaaqinka ay qaadanayso waxaa looga baahan yahay Hargeyso. Waad maqashay madaxweynahooda dhahaya maanta nadaafadaan ka shaqeynayna, qashinkaan guraynaa. Halkaa may tagto qashinka gurto. Meeshaan Hargeysa maa, Laascaanood baa la lahaa. Mideeda kale, markay xaaqinka qaadanaysa haba qaadato, xaaqda la diidi mayo. Ayada maxaa keenay ciidamadiina RRU abay haddii la yidhaahdo waa in aad gurigiina ku digrisaa. Markaad Burcaa tagtid ku digri, markaad tukatid baa haddaa rabtid. Laakiinse meeshaan RRU xoog kuma haysato. Nin Dhulbahantaa soo gashay, isagaa ciidama qortay, ayagana ninkaasay kusii xigaan. Furinta hore ninka ku jira waa nin Dhulbahantaa. Hadduusan Dhulbahanta idiin ogolaadeen, qayb ka mid a haddaysan Laascaanood idin soo geliseenna, Laascaanood xoog kumida qabsateen. Horta riyada aa ku jirtaan Laascaanood baa haysanaa leedihiin. Anu waxaan u lahaa Somaliland iska ilaawo. Nin Dhulbahantaa baa ciidamada haysta oo dadkiisa xirxiraya oo dhibaya dadkiisa, xogaagiisa idinka qaata. Marka ha ka dhigina inaad Laascaanood xoog ku qabsateen, xoog kuma haysataan. Ninkaas hadduu dhaho istakfurlah isku hadleynayo, reerkii u laabanaya hadduu dhaho oo uu gabadhaasi u ceytamayso uu arkaya, hadduu Laascaanood dadkiisa ku laabto, hal galab baan ku heli ciidamada Somaliland Laascaanood ma joogayaan. Waxay ku joogaan waa Dhulbahante, nin Dhulbahantaa bay ku joogaan. Laakiinse horta Dhulbahanta dhiig waa leeyihiine, anigu waxaan dhihi lahaa afar nin oo dhiigga dee dhiig waa leeyihiin laftooda, waa afar nin oo dee loo tashtay baa daba orda Somaliland. Afartaa nin oo ugu weyn yahay micnihii xagga siyaasadda ninka la yidhaahdo Baashi. Baashina waa nin inan la yaalo, maxaa reerka gabarka qaba weeye. Wuxuu reerkiisa u hayana ma laha. Haddana caydan waa u maqlayaa in la caynayo Dhulbahantoo dhan. Anu waxaan la Baashi, haddaad dhiig leedahay meel saa lagaaga caynayo inaad isku dhejisid oo aad xildhibaan xuna aad reer Laascaanood dhan sharafta uga qaadid, waxaas anu waxaan ku oran lahaa waa dhiig la-aan. In adeero iska soo laabo Puntlandaada, xil kama waayeysid, xil kama waayeysid. Reerkiina usoo laabo. Maxaa yeele anu waxaan dhihi lahaaba ninkaa Baashiya horta islaamu markii wiil dhalayaan waxay dhahaan alla wiil baan dhala, waa ku faanaa. Laakiinse kii reerkeeda eber ka dhigi lahaa inay dhashay ma oga. Anugu Baashiya waxaan leeyahay, habeenkii adiga lagu raadinayay, lagu goobayay, odagiyo maamadaba inay iska nastaan bay ahayd oo dhahaan habeenka waa iska nasanaynaa, laakiinse talaan isku kaa sheegin waa iska nasanaynaa hadday dhihi lahaayeen, taladii baan isku sheegayna. Waxay isleeyihiin awlaad fiican baa dhalaysaan. Waa ka hadda reerkiinii idinkaasaa u galay.
Gabdhihii Burco intay soo qaliyeen ba waxay dheheen iimaanka laayihiin oo lacag bay naga soo doontaan. Waa adiga waxay ku rifayso. Ana waxaan ku dhihi lahaa, Dhulbahante Isaaq ma aha. Dadkii uu yahay waa yaqaanaa. Garaadadiisii waxay joogaan Garoowe, Boosaaso, meel walbay joogaan. Reerka hagardaacinta ka daa. Adiga iyo ninka Muuse Bixi boorsada u qaaday oo daba ordayay, labadiinaba iyo kuwa kale, waxaas idinkaa qoraa isa saara. Anigu saasaan idin dhihi lahaa, saasaan idin dhihi lahaa. Sharaftiina isoo ceshta. Waxaa la caynaya waa Dhulbahanta. Adna Dhulbahanta hataa, haddaa gabar Isaaqa qabtid, weli Dhulbahanta hataa. Aan ku xasuusiyo gabadhaan. Horta gabadha garaacday, awal waxaan u qabay inay ka xanaaqday caydaa keliya, laakiinse gabadha waxaan ogaaday wax garaacaysa oo gabadha dilaysa. Waxaan ba ogaaday inay Garway Boosaaso aadooy naagtaan tiri anay iga cararta, anayba iga cararta oo iga baqday bay tiri. Waa saa war ku maqlay. Marka hadda haddii lagaa baqay, waxaa la rabay gabadha markay kuu soo baxday inaada cabaadin, gargacaajis kuma qaniyin. Naa hebley, naa najaxay iga qabo, naa najaxay iga qabo, iska dagaalan. Xataa haddii lagaa xafubato waa lagaa qaban lahaa, laakiin si inaad gabar iska laalaaso te naa heblaayo iga qabo, naa heblaayo iga qabo, hadda maxaa naga gaysa? Adiga caytamaya maxay kalaa la imaan kartaa? Waa qoftaas cabaadkeedii social media laga arkaata. Waxaan rabaa inaan ka hadlo nin Faransiiska kasoo qeyliyey oo yiri salaadaan tukan waaye, salaadii aan tukan waaye, waxna tukan waaye, masaajid dhexdiisii buu waa tukan waaye yiri. Marka soo baxay buu dee qeyliye, wuxuu yiri Dhulbahantoo dhan ayuu caayay, Abiyiisir buu caayay. Horta ninkaas waxaan leenahay anagu Isaaq ma caynayno. Ninkaas cimaamadaa ka dhacday, caqli badanna ma laha. Hoteelku leeyahay Hotel Yaasmiin hala weerar, Hotel Hebla hala weerar oo leeyahay, waa hoteelku ka shaqayn jiray oo quraacda soo harta uu cuni jiray iyo qadada soo harta, qadada soo harta iyo cashada soo harta. Waa hoteelku ka cuni jiray oo lacagta laga siin jiray. Waa hoteelka lacagta uu ku tahriibay uu ka helay. Marka hadda shalay waxaa dhehaysa waa iska ilaalinaya Dhulbahanta, iska ilaalin jiray. Markaad leedahay waa iska ilaalin jiray, digsigoodana maqaayadooda ka shaqayn jirtay, haddana waxaa leedahay iska ilaalinaya, waa iska ilaalin jiray. Waxa aadan iska ilaalin jirtay ma jirtee, waxaa ku tahriibtayna maqaayadaasaa sheegaysa, hoteelkaasaad ka shaqaysatay. Anigu waan ku haddaba wax kaa sheegi mayo oo cududaar baan kuu sameynayaa. Anigu waxaan leeyahay ninkaas Soomaaliya magafe ayaa sas ku riday. Waa nin magafe waa cashar u dhigay. Marka waa qaadan lahaya, laakiinse waa dhacdaa baanu leenahay. Soomaaliya ninkaa qayliyey ha loo kaco, dhakhtar psychology u baahan yahay ka caawiya wixii uu soo maray magafe casharada usoo dhigay, dhaha xaldhilay ka noqo oo ilaawsiiyo u baahan yahay. Waa nin aada u xanuunsanaya. Marka dhakhtarkaas u baahan yahay, waa in wax loo aruuriyo, Soomaalida u kacda. Dhulbaantana waxaan leeyahay waxba niyo caydaada wax ay ka qaadaysa haba yaraatee ma jirto. Suldaannimaa sheegata, horta suldaan waa noqon kartaa, laakiin suldaan adoo kale ma noqdo. Sharafta suldaanka dhulkaa ku dhufatay, waa sharaftaa ka qaaday. Markee suldaanka lagu sheegayo beelaha isdagaala wax walba xalliya, waa saa u qaylinaysa aad leedahay xaggaa lagu duula, xaggaa lagu duula. Suldaan kaama qabto, suldaan sheekadaas ma qabtee, dadku xalliya. Marka suldaannimadaas waxaan leeyahay suldaaminta sharaftii ninkaasa kor meel uga dhacay, laakiinse waxba kama u qaadi kara suldaannimadiini unbuu sheegto meel uga dhacay. Waxaan leeyahay ninkaas iyo haddaa Faransiis ku wareersan tahay oo aad hadba derbi seexatid, dadka walaalaha isku dirin. Dadku waa is dhaleen, dadka dab ha ka dhex shidin. Dadka isku dirana waa la nacladay. Waxna Isaaqna waxba ma tarayso, waxba uma aadanid, Dhulbaantana waxba kama qaadaysa. Marka dadka niyo ha isku dirin. Anigu marka hore waan ku taageeri jiray, markaad Dowladda ka hadlaysay waxaan kuu qabay nin muwaadina, ilaa waxaa tahay dhuxul dambe sugan. Ana waxaan ku leeyahay Soomaalida sharkaaga niyow ka ilaasho. Haddaada khayr ku hadlay, falyaqul khayran waliyasmud, xadiiska rasuulka saas oo ahaa. Haddaadan khayr ku hadlay niyow, dadka ha isku dirin, ha isku dirin. Dadka waa isdhaleen. Adigoo haddaan Laascaanood waxba ku gelin oo aad waxa ku tahriibaysa intaa ka shaqaynaysa aad dhehaysa walaale, haddana aad leedahay hoteeladooda hala weeraro. Laascaanood adigu ma lihid, mana weerari kartide, dadka ha isku dirin baa ku dhihi lahaa. Gabadhii haddaan usoo laabto qaylinaysa, gabar yahay, gurigaagii baa ka timi adoo nabdaysan, cidna Laascaanood kuguma dulmin. Inaad reer Laascaanood caysid oo reer Odol ay ku sheegtid, reer Odolna way kaaga jawaabi doonaan, reer Laascaanoodna waa iska kaa celinayaan. Haddana waa iska kaa ceshaan. Ma gabadhaa dhehaysay aniga Laascaanood iga carartay, waataa kaa cawaajisay. Gabar oo caqli ku haray haddaa tahay, caqliba kugu haray, ana waxaan ku dhihi lahaa sharkaaga kala tag Laascaanood iyo agagaarkeeda, Burco la tag. Haddaa dhulka hagaajinaysidna hagaaji dhulka Hargeysa, meel walba bacda biibaysa ka qabo, dhulka xaaqo haddaa muwaadina tahay. Laakiinse Laascaanood meesha aa xaaqaysid oo aad leeda waa xaaqaya, waxaa ku filan walaale gabar Dhulbaanta ah oo kala xiran oo carfaysa, miski yaroo ka dhacay dhulka uga dhibcay baa ku filan, iyo carafteeda ay la ag martay inay dhul ka soo carafto, taasaa ku filan. Waxaa ku filan wiil Dhulbaanta oo iskala xiranay oo ag maray inuu meeshaas xoogaa inuu barafuun uu lahaa ku haray, intaasaa dhulkaa ku filane. Waa dhul carfayo, dad carfay ay ku nool yihiin. Gabadha waxaan ku oran lahaa dhulka carafiyo xaaqid kaagama baahna. Nimanka aad araariyo ku heeso ag taagneedna oo wejiga qarqarsanayana, haddee horta ayagu waa niman xoogaa wejiga waa la qarsadeen, laakiinse waxaa la rabay haddii caqliga ku dhaamaan inay ku dhaamaan waxaan waa edabdare reerkaa ku dhaga hadli. Ma go'aynaa annaga Laascaanood leh, annaga xagga le markay leeyihiin oo Laascaanood dadka jooga iyo dad kale oo jooga oo wada dhashay markay leeyihiin annagaa leh, haddana dadkii sheeganayaan ay caynayaan. Waxaa halkaa lagu garan wax caqli leeba inaysan Somaliland dadka ka yimaada waa halka shacibka mooyaane dowlad kusheega inaysan caqli leeyahay halkaas ka cadda. Waxaa ninka askariga waxaa la rabaa inuu dhaho annaga naga tirsan yihin hajaa'ifeyn inuu dhahaa la rabo, laakiinse wuxuu dulmigii ku raacsanaa, wuxuu ugu aamusnaayo meesha u taagnaa oo cidmo duulaan ahay oo waxba u qarinayay, dulmigu ku raacsanaa. Waxaan leeyahay marka ninkaa nimankaas sharaftooda ay ku ciyaareen, gabadhaasna daray la soo aada Laascaanood. Reer Laascaanoodna caydeeda waxba uma dhimayso. Sida runtii Laascaanood waa Dhulbahanta meesha ka yimaadeen, dadkoodan waa la yaqaana, waa dad Daaro Ismaaciila oo ilaa iyo yaa la yaqaano Daarood meesha ka yimid iyo meesha deganaa la yaqaano. Marka haddaa aragtid qof dhahaya dad waa nasabima, isagaa nasabkiisa wax ku og. Waxaa la yiri qofka wuxuu yahay buu dadka moodaa. Naagta dhiladaa gabar walba ag istaagto waxay isleedahay waa dhilo, maxaa yeele ayadaa dhilaa. Ninka khaniiska dhan walba ag istaaga wuxuu malaynaya inuu khaniis yahay. Marka qof walba wuxuu yahay buu dadka moodaa. Ninka hadda Faransiis ka soo qeliyo dhahaya Dhulbahanta waa saas, anigu Isaaq wax ka sheegi maya, laakiin isaga laftigiisa baa waxaa dhici karta Isaaqa uu sheeganayo inuusan ahayn wax isku og yahay baa dhici karta. Cuqdadii markii haystay uu la seexan la'aa xataa baa dhici karta darteed inuu dadka u caynayo. Qof haddaa arag dadka caynaya, waxbaa ka qaldan, meel baa cadaadis ka haystaa, wax ka haystaa. Aniga caran laaniyo haddaa sharaf leedahay oo qabiilsaa kuu qaaday, yaa hadduu qabiilsaa kuu qaaday, waxaa qoran lahaa caqli yeelo oo isceli. Saamac qabiil maaha adeer. Markaa leedahay Dhulbahanta hala weeraro, Isaaq waa qabiil dhan, Dhulbahantana waa reer, waa hal reer, Isaaqna waa qabiil dhan. Marka maxaa is leedahay intaas Isaaq soo kicisid oo Dhulbahanto aada weerartaan baa Puntlandna nasanaysaa oo idinku fiirsanaysaa? Taas ma dhacayso walaalo.
Qaliil baa tihiin, laydinku fiirsamaya hal reer oo dulmi ugu timaadeen, oo weliba reerkaas dad ka mida ee idin soo gasheen. Karti aan idinkuma soo gelin, waa idin soo gashay. Ciidamadoodii, ciidamadii Laascaanood markii lala aaday Xamar baa Laascaanood timaadeen. Haye, markii madaxweynihii Garow lagu soo gudbinayay waa Tukaraq usoo timaadeen oo soo durugteen. Waxaas nin Dhulbahantaa waa ka dambeeya, laakiinse xoogaa leedihiin iyo sharafaa leedihiin. Laascaanood yaa aaraariyo wixii laydin dhahaba kumeedan imaan, adeer. Laakiin soo qaylinayo gabadha u helinayaan oo idinka idin helinayaan, gabadhaan u helinayaan. Waxaan leeyahay, adeer, waxbaa qaylina. Burco laydinkugu imaamayo oo Berbera laydinkama rabo oo Hargeysa laydinkama rabee, dadkaa isku dirina. Laascaanood idinkuma leedin, doolaalaad ku timaadeen, waa cariri jeceshiin, mana adkaysan kartaan haddii wax yar laydin dhaho qaqaqaqa leedihin. Dadkani waxaa rabtaa inaad lagu darsataan. Barnaamijka maanta halkaasaan ku joojinaya. Waxaan leeyahay dadka dulmigooda sharkiina Allah idinku cesho. Barnaamijka maanta halkaasaan ku joojinaya. Kulligaa cimrigaada caafimaadka Allahna siiyo. Isku soo noqda baa xiiso leh. Waxaan leeyahay wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.